Waxaa kaloo nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: xamdullaahi amaanun linnicmati min zawaaliha. Xamdiga Ilaahay nicmada aada haysatay waxay u noqonaysaa ammaan in lagaa qaado. Maxaa xamdiga iyo shukrigu nicmooyinka qayd bay u noqonayaanoo way kuu dabrayaan oo nicmadaa lagaa zuulin maayo, waxa kaa maqanna way kuu soo qabanayaan. Ay marxaban. Oo xamdiga Ilaahay iyo shukriga Ilaahay waxa weeye qaydun lilmawjuud wa saydun lilmafquud. Wixii nicmo aho markaa aada haysato, wax kastaba ha noqotay, nicmadii markaa aada haysato qayd bay u noqonaysaa, way dabraysaa, nicmada lagaa qaadi maayo. Wa saydun lilmafquud, wixii kaa maqanna wayba soo ugaaraysaa. Way xamdigaa Ilaahay iyo shukrigaa Ilaahay yacni waa shabaka aad dhiganayso oo wixii khayr oo kaa maqan oo dhan baad ku ugaarsanaysa, wixii adiga marka aad haysatona way kuu celinaysaa, way oo in lagaa zuuliyey ammaan uga noqonaysaa. Qaala bacdu alcaarifiin, waxay yidhahdeen dadka wan wanaagsan ee aqoonta le qaar ka mid a: alxamdu lilaahi hamaaniyatu axrufin. Wey alxamdu lilah kelimadaa jumladaasu waa 8 xaraf. Wa abwaabuljannati hamaaniya, jannada albaabaheeduna waa 8. Faman qaala, ninkii yidhahda alxamdu lilah, istaxaqa, wuxuu mutaysanayaa an tuftaxa lahu, in loo furo, alabwaabu hamaaniya, sideedda baab ee jannadu ay leedahay, yacni sideedda ah. Yadkhulu min ayihaa shaa, miduu doonuu ka gelayaa. Fa yukhayaru baynahaa ikraaman lahu, waa lagu khiyaar gelinaya. Sideedda albaaboo jannada intii loo furo yaa laleeyahay midkaa rabta ka gal, waa addoon la ikraamayo. Culummadu marka waxay isku khilaafeen oo isweydiiyeen: halil afdalu qowlu alxamdu lilah miya aw qowlu laa ilaaha ila allah? Alxamdu lilah miyaa fadli badan mise laa ilaaha ila allahu baa fadli badan? Fadahaba jamcun, waxay ku tageen qayb culummada ka mida, ila alawal, xamdigu inuu fadli badan yahay alxamdu lilah. Waxtajuu, waxay deliishadeen, biqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkiisii: man qaala laa ilaaha ila allah kutiba lahu 20 xasana. Laa ilaaha ila allahu ninkii yidhaahdo waxaa loo qorayaa 20 xasano. Waxuda canhu, waxaa laga tirayaa 20 sayi'a. Man qaala, ninkii yidhaahda laa ilaaha ila allah, waxaa loo qorayaa 20 xasano, 20 sayi'ana waa laga tiraya. Waman qaala, ninkii yidhahda alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, kutiba lahu 30 xasana, 30 ajir baa loo qorayaa. Waxuda canhu 30 sayi'a, 30 sayi'ana waa laga tiraya. Mar haddii marka alxamdu lilaahidii ay ajir badatay, way ka fadli badan tahay laa ilaaha ila allah. Wadahaba jamcunna ila haani, qolana waxay ku tageen kan labaad wey oo inay fadli badan tahay ah. Yacni xadiidkaas waxa ay deliishanayaan qolyaha hore, Imaamu Bayhaqi baa wariyey, Imaamu Bayhaqi ayaa warinaya w xadiidkaas. Wadahaba jamcun ila haani, culummada qaar ka midana waxay ku tageen inay fadli badan tahay laa ilaaha ila allah. Waistadalla, bacdigaa wuxuu deliishaday, waxtajuu biqowlihi sala allahu alayhi wasalam: miftaaxu ljannati laa ilaaha ila allah. Miftaaxu ljanna, jannada furaheedu laa ilaaha ila allahu. Xadiidkaas Imaamu Axmed baa warinayo, Abu Yaclaa wariyey, rag yacni wa rijaaluhumaa rijaalu saxiix bay ku ishaareen. Imaamu Haysamina, Ibnu Xajar Haysami, fii Majmaci Zawaa'id buu ku soo saaray, asagana waa saxiix xadiidku. Wakhtaara hada Ibnu Cadiya, sheekha Ibnu Cadiya la yidhahdo qowlkan dambuu doortay oo laa ilaaha ila allahu inay fadli badan tahay. Wastadalla lahu, wuxuu u deliishaday biqowlihi sala allahu alayh wasalam: afdalu maa qultuhu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah. Xadiidkaasuu markaa asagu yuu deliishanayaa. Marxaban. Ay Imaamu Axmed baa warinaya, Bazaarna, Imaamu Bazaarna wuu soo saaray wey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, rabbi alcaalamiin, caalamkan rabbigiisa ahaa, maaliki jamiici almakhluuqiin, makhluuqa dhammaantii asagu milkiyey, min alinsi waaljinni waalmalaa'ika waaldawaabi wagayrihim, makhluuqan oo dhan Ilaahay baa maaligiisa ohoo milkiyey. Walaa yajuusu idlaaqu lafdi rabb calaa gayrihi tacaala, Ilaahay kayrkii rabbi laguma idlaaqi karo, mana banaano, ilaa muqayadan, in la qaydaya maogi, rabbu daar, yani gurigaa ninkii lahaa, rabbulmaal, maalka ninkii lahaa, rabbu kadaa in lagu qaydayo maogi, alrabbu oo keliya Ilaahay kayrkii laguma idlaaqi karo. Qaala bacduhum, waxay yidhahdeen: wa fii hada lafdi, lafdigan oo rabbi ah, khusuusiya ku sugan laa tuujadu fii kayrihi min asmaa'i illahi tacaala. Yani fadli iyo khusuusiyo asmaada kale aysan lahayn buu leeyahay lafdigan rabbi alcaalamiin.
Waayo annaka idaa qara'tahu dardan kaana min asmaa'ihi tacaala, sidiisa haddaad u akriso rabbi aad tidhaahdo, Ilaahay asmaadiisuu ka mid yahay. Wa idaa qallabtahu, haddaad qalbisana, kaana min asmaa'ihi tacaala wa huwa barun weeye. Haddaad ra'da soo hormariso, rabbi awal ra'daa soo horreysa, ba'da haddaad soo hormariso barre aad tidhaahdana, magac Ilaahay unbuu noqoni bar, haya bimacnaa muxsin weeye. Wa qiila waxaaba leeyihi inahu ismu llahi alacdam, waaba ismigii Ilaahay oo weynaa rabbigu. Waa limaa warada fi lxadiis, idaa qaala alcabdu hadduu yidhaahdo yaa rab yaa rab, qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu uhi labayka, waan ku ajiibay cabdii, sal tucda, waxaa doontay weydiisa waan ku ajiibayaa, waa ku siinaya, maxaa rabtaa baa Ilahay ku leeyahayba haddaad tidhaha yaa rab yaa rabbi aad ku celcelis. Wa qaala bacduhum, culummada qaarkood waxay yidhaahdeen man aksara ninkii badiyo dikra haada alismi, ismigaa ninkii xusidiisa badiyo, ajaaba Allahu dacwatahu, Ilaahay dacwadiisa wuu ajiibaa, waqadaa xaajatahu, xaajadiisana Ilahay wuu guday. Yaa rab yaa rabbi ninkii badiyo. Qayuumi samaawaati waalardiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qayuumi samaawaati waalardiin, qayuumi samaawaat, samaawaadkii allihii u qumay, waalardiina ardooyinka allihii u qumay, ayilqaa'imi bitadbiirihimaa, maamulkooda Ilaahaygii u qumay, iyo wa xifdihimaa iyo wa xifdi maa fiihimaa, samaawaadka iyo ardooyinka toddobada samo iyo toddobada ardo iyo waxa dhexdooda ku jiro yaa Ilaahay u qumay subxaanahu wa tacaala. Xifdigoodii iyo tadbiirkoodii iyo maamulkoodii Ilaahay unbaa u qumay. Man qaala ninkii yidhaahdo yaa xayu yaa qayuum, saasaa la wariyey, yaa xayu yaa qayuum ninkii yidhaahdo, adhaba Allahu canhu, Ilaahay wuxuuba ka tagsiinayaa kulla hammin wa xusnin wa gammin, murug dhammaanteed iyo tiiraanyo dhammaanteed, wax alla wixii ku dhibaya Ilaahay waa kaa tagsiinaya. Wa rasaqahu, Ilaahay wuu irsaaqayaa min xaysu laa yaxtasib, meel aada u malaysanaynina Ilaahay baa risqi kaaga keenaya. Yaa xayu yaa qayuum haddaad badiso wey. Imaamu Nawawi asaga wuxuu ku ishaarayaa ismu acdamku waxa weeyuu leeyahay yaa xayu yaa qayuum. Wa qaala bacduhum waxay yidhaahdeen man qaala ninkii yidhaahdo daalika kula yawmin 40 mara cinda duluuci shams, qoraxdu markay soo baxaysa ninkii 40 goor yaa xayu yaa qayuum yaa xayu yaa qayuum yidhaahdo, axya allaahu qalbahu, qalbigiisaa Ilaahay nooleeya, wa nawara fikrahu, fikirkiisana Ilaahay baa nuurinaya, wa yasara cusrahu, wixii culays oo saarana Ilaahay baa ka fududayn, wa andaqahu bilxikma, xikmo Ilaahay unbaa ka hadashiinaya, xikmaa laga soo daynaya. Ay dadka ehlu cibaadada ah ee Ilaahay dikrigiisa uun hayo maaragtay, oo inay yacni ama tacliim fara badan isku shuqliyaan ama ay wax kale adduunye ay doonaan ka mashquulay oo dikriga Ilaahay uun hayo, xikmad unbaa ka soo burqani, meel ay wax ka barteen iyagoo la garanayn. Ka Ilaahay xuskiisa hayaan wax ka fadli badan ma jire. Mar kasta haddaad Ilaahay yani xuskiisa hayso. Wa sharaxa bilmacrifati sadrahu, Ilaahay laabtiisana wuxuuba ku sharaxayaa macrifo. Qaala Jacfar ibnu Muxamed wuxuu yidhi, sheekha la yidhahdo, cajibtu waxaan la yaabay buu yidhi, liman buliya biarbacin kayfa yakfalu can arbacin, nin afar arrimood lagu imtixaamay afar arrimood see u hilmaami karaa? Afar arrimood haddii lagugu imtixaamo oo ay kugu dhacaan, waxaa la doonayaa afartaa arrimood inaada hilmaamin oo kale. Man buliya ninkii lagu imtixaamo bilqami murug, kayfa laa yaquulu, sidee buuna u odhanaynin laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Murug markay ku qabatowna ayaddaa ku wardi, laa ilaaha laa macbuuda bixaqin ilaa anta, ducaau Yunus binu Mataa soo maaha, ismu acdamkaaba lagu sheegay sida axaadiida ku soo aroortay. Ilaahay buu ku baryey wahuwa fii badni lxuut, asagoo kalluunka calooshiisa ku jira, saddex mugdi buu ku jiray baa, dulmat lleyl iyo dulmat lbaxri iyo dulmat lbadni, saddexdaa mugdi buu ku jiray. Saddexdaa mugdi dhexdooda, yacni habeenka mugdigiisii iyo biyihii badda iyo kalluunka calooshiisa asagoo kusii jiro, saddexdaa mugdi dhexdooduu ka dhawaaqay laa ilaaha ilaa anta, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa anta adiga mooyaane, subxaanaka tanziihan baa laka kuu sugnaaday, innii anigu kuntu min adaalimiin, Ilaahayo waxaan ka mid ahay kuwa daalimiinta ah. Amar la'aan buu Nabi Yuunus baxay soo maaha, qoonkiisii markay rumayn waayeen ayuu xanaaqay, cadaab baa idiin imaanaya buu yidhi, cadaabkii baa yar daahay, wuu xanaaqay, doon buu iska raacay. Doontuna dabeecadeedu waxay ahayd wakhtigaa ninkii nin addoon sayidkiisii ka soo dhuuntay hadduu soo fuulo ma soconayso, way ciiraysaa doonta. Doontii markii la fuulay inbay waxay bilowday markaas war maxaa nugu dhacay, yaa nugu jiro, aan isbaarnaale, aan qori ridano, nin addoonkiisii sayidkiisii ka soo dhuuntay oo aan la soo idmin baa nugu jire, aan qori ridano. Markii la qurcaystayba nabigii ku dhacday.
Sayid Ilaahay buu amarkiisa kumuu soo bixin, markaa man dhaqaaqin, kumuu soo dhaqaaqin wey. Waa marka waxaa laysku raacay nin alla ninkii qorigu ku dhaco oo idan la'aan soo fuulay doonta waa in badda lagu tuuro. Bes hor iyo daba un baa la qabtay oo baddi baa lagu tuuray dee. Markiiba kalluunka Ilaahay ugu talagalay oo sidaa afka u kala hayo qalam waa laqay. Markaasuu aayaddan halkaanu markaa wardigaanu laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Marka nin alla ninkii murugtiisa Ilaahay baa fayday soo maaha. Kalluunkii baa laga soo tuuray badda xeebteedaa lagu soo riday, halkiiba xoogaa yacni ku noolaaday. Markii kadibna ummaddiisii baa mar labaad yuu ku noqday. Markaa kadib baa waxaa rumaysay 100,000 ow yaziiduun baa Ilaahay leey, 100,000 iyo kasii badan baa raacday oo ummaddii ah muminiin noqotay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii markii lala hadlay uu fasbir kamaa sabara ululcazmi walaa takun ka saaxibi alxoot baa Ilahay yidhi. Sida dadka ululcazmiga rusushan ululcazmiga la yidhahdee rususha ugu fadli badan say u sabreen oo kale u sabar. Walaa takun ka saaxibi alxuut, ninkii malayga u saaxiibkaa oo kale ha noqonin Yunus binu Mata, ha degdegin baa la leeyahay. Marka waayahay, marka nin alla ninkii murug ay ku dhacdo see u hilmaami karaa buu leeyahay sheekhan Maxamed bin yani Jacfar bin Maxamed la yidhaahdo aayaddan wey. Wallahu tacaala yaquul, Ilaahay baa wuxuu leeyahay fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algami wakadalika nunji lmu'miniin. Marka aayadda markaad akriso bar ballanqaadka dambe dib lagu ballanqaaday ee lagu yaboohay fiiri. Marka markay murug ku qabatabo laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin sidaa dheh. Maxaa yeelay markaas waxaad rajaynaysaa ood sugaysaa ballanqaadka Ilaahay. Ilaahay baa wuxuu yidhi fastajabnaa lahu, nabi Yuunus waan ajiibnay, wanajaynaahu, mugdigii iyo meesha khatartaydu ku jiray baan ka badbaadinay, min alqami murugtii baan ka badbaadinay, wakadalika nunji lmu'miniin, mu'miniintana saa un baan u badbaadinaynaa markay dhibaato qabato Ilahay leey. Marka hadday murug ku qabato seed u hilmaami kartaa aayaddan? Ha hilmaamin buu ku leeyahy. Waman khaafa shay-an, shay ninkii ka cabsado, cabsi markay ku qabato meel khatara aad gashana, kayfa laa yaquulu, sidee buuse u odhanayni oo u hilmaamayaa xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Sidaa inaad tidhahdo xasbunaa kaafiga anagu allaahu Ilaahay weeye wa nicma alwakiil, mid la tala saartana isaga unbaa u nicmo badan. Wallahu tacaala yaquul, Ilaahay baa wuxuu leeyahay fanqalabuu binicmatin min allaahi wa fadlin lam yamsashum suu baa Ilaahay leeyahy. Ya markaa nabigii iyo asxaabtii calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii, nabiga iyo asxaabtiisii ayagoo yar markii cadowgii lagu cabsigeliyey oo ayagoo fara badan oo yacni waxayna tabar u haynin baa idinku soo duulaya markii la yidhi, maxay yidhahdeen? Ay yani xasbuna allahu wa nicma alwakiil, xasbuna allah kaafiga anagu allahu Ilaahay weyo nicma alwakiil. Marka Ilaahay wuxuu noo sheegay fanqalabuu binicmatin min allaahi wa fadl, yacni waa dagaalkii Beder, nicmay waxay la soo gadeemeen nicmo Ilaahay xaggiisa aatay iyo fadli, lam yamsashum suu, wax dhiba ma taabanin. Ilaahay qalabadii buu siiyey, guushii buu siiyey, waxay la soo hoydeen yacni guul iyo fadli iyo ziyaado waay. Marka mar alla markaad cabsato aayaddaas ha hilmaamin, xasbuna allahu wa nicma alwakiil, xasbuna allahu wa nicma alwakiil, sidaa dhowe. Marxaban. Marka waxaa la rabaa qofka mu'minkaa markii uu aayadda maqlo ama xadiidka uu maqlo inuu ku camal falo oo weliba uu tajribo ka qaadaa la doonay. Culimadii hore waxay dhihan jireen markii arrin saan oo kale shaygaasoo la sheego, qad jarabnaahu, waan imtixaamnay oo yacni fa kaana lahu, sidaa un baan ku aragnay sidii ayada. Markaa marka inaad imtixaantaan la doonaya waxa inaad ku kalsoonaato camalfalka diinta. Waxaa la rabaa inaad tidhaahdo waxaan soo ballanqaad Ilaahay maaha, soo lama sheegin, bal samee. Waman mukira bihi, nin alla ninkii la khayaano oo dhagar iyo khayaano iyo xeelad loo sameeyana, yaquulu waa inuu yidhaahdo, see u hilmaamaya? Laa yaquulu waa yani kayfa laa yaquulu, sidee buuna u odhanaynin wa ufawidu amrii ila allah ina allaha basiirun bilcibaad. Haddii lagu khayaamo ama xeelad iyo makri lagu sameeyo iyadoo yani lagu khayaanayna aad aragto, wa ufawidu amrii, amarkayga waxaan u bandhigayaa ila allah iska dheh, ina allaha basiirun bilcibaad. Ilaahay baa addoommaha arkaya, ninka wax maleegayo, ninka wanaagga qalbigiisa uu ku jiro, Ilaahay baa arkaya. Moogtahay maamulka Ilahay umaana soconayo, kan addoon weeye, yani makrigiisu waxba ma tarayo. Wallahu tacaala yaquul, Ilaahay wuxuu leeyahay fawaqaahu allahu sayi'aati maa makaruu, fawaqaahu allah, Ilaahay baa ilaaliye o ka ilaaliyey sayi'aati maa makaruu, waxay makrayeen oo maleegayeen oo guntayeen xumaantii Ilahay baa ka ilaaliyey. Waman raqaba fii shayin, shay ninkii jeclaadana, kayfa laa yaquulu, sidee buuse u odhanaynin maa shaa allahu laa quwata ila billah, maa shaa allah, Ilaahay wuxuu doono yakuunu kaana uu ahaadaa, laa quwata awood ma jirto ilaa billah, ilaahay unbaa awood iskale. Wallahu tacaala yaquul: facasaa Rabbii an yu'tiyanii khayran min jannati, min jannatik. Afartaa waa inuusan iloobin. See u hilmaami karaa ayuu leeyahay sheekh, see u hilmaami karaa? Waxaan ku dhaqanno oon maalnaa Ilaahayna siiyey diinteenna inaan maalnaa la doonaya. Wax walboo kanzi iyo wax walboo khayraada diintay ku jirta. Marka wax alla waxaa doontaba diinta u adeegso, waad ka helaysaa. Mudabbir alkhalaa'iqi ajmaciin, mudabbir alkhalaa'iqi, khalaa'iqda iyo makhluuqaaga allihii maamulayay, ajmaciina, musarifi umuurihim, umuurtooda allihii gegedinayey, calaa wafqi mashii'atihi, suu doono un, min iijaadin wa icdaam, wuxuu doonuu haysiinaya, wuxuu doonana eber buu ka dhigaya, wa icdaa'in wa mancin, wuxuu doonuu bixiya, wuxuu doonana waa diidaya, wa iczaazin wa idlaal, wuxuu doonuu cizeeya, wuxuu doonana waa duleeya, wa sixatin wa marad, wuxuu doono Ilaahay caafimaad buu gelinaya, wuxuu doonana aka sixadii buu ka qaadaya, wagayri dalika calaa xasbi ma taqtadiihi xikmatuhu lbaaliq, Ilaahay xikmadiisu say keentay in wa. Fayanbaqii lilcaaqili, qofka caaqilka waxaa u wanaagsan anlaa yahtama inuusan murginoo biaxwaali dunya, adduunyada axwaasheeda inuusan ka murgin, bal yusallima amrahu limawlaa, Ilaahay una ha isu dhiibo. Ilaahay baa maamulka iska leh, suu doonuu ku yeelayaaye adiga Ilaahay isu dhiib. Wixii lagu amray cibaadadii ana un samee, wixii lagu ballan qaaday iyo tadbiirta iyo maamulka axad baa iska leh, u daa asaga, isagaa ku maamulaye. Imaamka la yidhaahdo ya Abulxasan Ushaadili, raggii yani waaweynaa buu ka mid ahaa, min fuqahaai almaalikiya, fuqahadii maalikiyada uu ka raggii hore yani yuu ka mid ahaa. Man wuxuu yidhi: man araada ciza daarayn, labada daarba cizigooda ninkii doonaya, waa adduun iyo aakharo, falyurix min addunya jasadahu wa qalba, adduunyada ha uga raaxeeyo qalbigiisa iyo jirkiisa un bas. War waxba ha isku murginin haddaad ciziga doonayso, laakiin haddaad isku murgiso oo tidhahdo qabo iyo inta qabo iyo inta qabo, haddaad tidhahdo waxna ma soo qaban kartid, daal iyo tacab iyo rafaadna waa ku meesha ya. Baacith rusuli, ay mudabbir alkhalaa'iqi ajmaciin, baacith rusuli, rususha allihii soo saaray, ay mursilihim, allihii yacni la soo diraya, bilawaamiri wanawaahi, awaamir iyo nawaahi baa Ilaahay la soo diray. Wahum rusushu 313, rususha yani Ilaahay uu soo diray waxay ahaayeen 313 ow 14, 314, ow 15, 315. Saddexdaa qowl baa la wariyaa. Qowlka koobaad baana ugu saxiixsan oo ah 313 inay ahaayeen. Ay ehlu Beder cadadkooduna saasay ahaayeen baa yani cadad rusulkaas ahayen 313 bay ahaayeen. Asxaabu Taaluut saasay ahaayeen baa 313 bay ahaayeen. Marxaba. Yajibu calaynaa, waxaa waajib nagu ah, an nacrifa, inaan baranno, 25 minhum biasmaa'ihim, jumle ahaan inaan 313 ama 14, 15 inay yihiin rusushu duuduub ahaan inaad u barataa waajib kugu ah, laakiin 25 ka mid a mid mid inaad u barata waajib buu kugu yahay, mid mid inaad u barato. Ay shicir baa lagu kulmiyaa oo Sheekh lihi Maxamedu Damanhuuri ayaa shicir ku kulmiye oo wuxuu yidhi: alaa ina iimaanan biruslin taxatama wahum aadamun idriisu nuuxun cala alwila wahuudun wa saalix luudun mac Ibraahiima ataa kadaa najluhu Ismaaciila Isxaaqa fudila wayacquubu yuusufun uma yatluu shucaybuhum wahaaruunu mac Muusa wadaawuudu dulcula Sulaymaanu ayuubu wadulkufli yuunusu wa ilyaasu aydan walyasac daaka facqila kadaa Zakariya uma Yaxya qulaamuhu wa Ciisa wadaaha khaatiman qad takamala. 25-ka Qur'aanka lagu sheegay oo inaad mid mid u baratay waajibka ay kugu tahay kitaabka yani caqiidatu cawaamka ama waajibaadka la yidhaahdo ee dadka ibtidaa'iga iyo carruurta yararka aba loo dhigo ayaa 25-ka aanu ku baranay wey. Ya ay 25 waayahay marxaban. Ko 25 ee rusushaa ka mida xifdigoodaa lagu waajibayo waa til odhan jiray oo halkaa uu nooga tixi jiray wey. Inaad 25-kaa barato waajibay kugu tahay 25-kaas. Ay marxaban. Ay saasay yani ululcazmiga, shanta ululcazmiga la yidhahdaa ugu fadli badan. Ululcazmiga Muxamadu Ibraahiimu Muusa kaliimuhu fa Ciisa fa Nuuxun hum ululcazmi faclami. Shantaa ululcazmi baa la yidhaha, waa kuwa rususha ugu fadli badan waay. Saasay isugu xigaan bayna isugu xigaan. Muxamadu baa u fadli badan, Ibraahiimu baa ku xigo, fa Muusa kaliimuhu baa ku xigo, fa Ciisa baa ku xigo, aayahay fa Nuuxun, Nuux baa ku xigo. Hum ululcazmi faclami, ululcazmiga shanta la yidhahdo weeye, sidaa u baru leeyahay. Baacisi rusuli salawaatullaahi wasalaamuhu calayhim ajmaciin. Marxaban, Ilaahay naxariistiisa iyo nabadgelyadiisa dushooda Allaha yeelo. Ilalmukallafiina baa loo soo diray rusushaa, waxaa loo soo diray mukallafiintaa loo soo diray inay gaarsiiyaan dacwada, lihidaayatihim inay hanuuniyaan. Maxay ku hanuuniyaan? Yacni lihidaayatihim inay hanuuniyaanoo khayrka ay ku hanuuniyaan, calaa sabiili lhudaa inay yani tusiyaan waay. Wa bayaani sharaa'ici diin, diinta sharaa'icdeeda, axkaamta diinigaana inay u caddeeyaan. Bidalaa'ili alqadciya baa Ilaahay la soo diray, dalaa'il cadcad oo qadciya iyo wawaadixaati albaraahiin, yacni xujooyin cadcad baa Ilaahay la soo diray. Axmaduhu, Ilaahay baan mahadinayaa buri sheekhu. Ay utni calayhi, waan ammaanaya, calaa jamiici nicamihi, Ilaahay nicmooyinkiisoo dhan baan ku ammaanaya. Wahiya kasiiratun laa tuxsaa. Nicmada Ilaahay miyaa la koobi karaa? Ilaahay siduu yidhi: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuha. Ilaahay nicmadiisa haddaad tirisaan ma dhammayn kartaan way. Wa acdamu nicami dunyawiya, nicmooyinka dunyawiga adduunyada ah waxaa ugu weyn aliimaan, iimaanka way. Wa acdamu nicami lukhrawiya, nicmooyinka aakhirada ana waxaa u weyn mushaahadatu daati illaahi subxaanahu wa tacaala fi ljinaan, Ilaahay aragtidiisa oo jannada lagu arkaa ugu weyn. Wa as'aluhu, Ilaahay waxaan su'aalanayaa almasiida, ziyaado ayaan su'aalanaya. Adlubu minhu masiida nicami min fadlihi, Ilaahay fadligiisa iyo wa karamihi, yani karamkiisa iyo wanaaggiisa. Waxaa la wariyey qisa lagu wariyey oo sheekhu yani fadliga Ilaahay iyo karamkiisaas fadl badan yani usoo qaadaya munaasab ahaan. Laba ninoo indhala, ana rajulayni acmiyeyni jalasa calaa dariiqi Ummu Jacfar, gabar Ummu Jacfar la ohan jiray. Wa kaanat mawsuufatan bilkaram, gabar deeq badan oo deeqda lagu yaqaanay ahayd. Marka qof alla qofkii deeq badanba dee waa laisu soo sheegi oo meel fog baa laga soo aadi mogta, masaakiintu way isu soo sheegayaan qofka qaniga oo haddana deeqda badan oo Ilaahay laba indhala unbaa soo aadi jirtay oo dariiqa unbay u fariisanayaan, waddaday ku soo baxayso unbay u fariisanayaan. Wa kaana axadumaa yaquul, midkood wuxuu leeyahay: allaahuma acdinii min fadlika, allaahuma acdinii min fadlika, saasuu Ilaahw fadligaaga isi. Walaakharuna yaquul: allaahuma acdinii min fadli Ummi Jacfar, allaahuma acdinii min fadli Ummi Jacfar buu leeyahy ka kalan. Ilaahu gabadha Ummu Jacfar la yidhaahdo ee deeqda badan waxaan unay farraqaysa ilahu wax iga sii ya ay bixinaysa. Fa kaanad waxay ahayd tursilu mid dirta oo kulla yawmin, maalinkii la arkaba way ogaatay labadaa nin indhoolahaeed maalin la arka usoo qasdayo. Marka waxay samaynaysaa maalin la arka waxay usoo diraysaa midka hore dheh allaahuma acdinii yani min fadli, yani min fadlika, ilaahow fadligaaga isii. Midkaa leh 2 shilin bay usoo diri. Weli haani, midka labaadoo allaahuma acdinii min fadli Ummi Jacfar, midkaan ku hayana raqiifayni macahumaa dijaaja, laba xaboo kibis ah iyo xabo digaag ahoo la solay, fii jawfihaa 10 danaaniir, yacni laba xaboo kibis ah iyo hal digaag ah, aldajaaja, xabo digaag ahoo la foorneeyey oo gudaha intii laga jeexay baa 10 shilin gudaha loo geliyey, yaa la isku siinaya. Fa kaana wuxuu ahaa daalibu fadlihaa, ninkii Umu Jacfar fadligeeda un dalbayay, allahuma macdini umi fadli, yani min fadli Ummi Jacfarka ninkii lahaa, mar alle markii loo keenaba laba xaboo kibisa iyo xabo digaaga markii loo keeno, yaquulu lisaaxibi, ninkii saaxiibkiisa labada shilin la siiy wuxuu leeyahy: acdini dirhamayn, warniyahow labada shilin isiiyo, wakhudi dajaajata liwlaadika, adigu anu digaag labada xabada kibisaan iska cunaya, lacagtaa ii dhaantee, adigu digaagan qaado carruurtaada u geyso, aniga isii labada shilin. Markaasuu le qaado, ma oga digaaga waxa ku dhex jira, kama og, kama warramo way. Wahuwa laa yaclamu, ma oga maa fii jawfiha, digaaga waxa caloosha ugu jira way. Fa facala dalika muddo, muddo ayay sa ahaayeenoo kana uma sheegayo, digaagiisi unbuu hadhow kala jeexanaya, 10kii shilin unbuu kala baxaya, hilibkana asaga iyo reerkiisi unbaa cunay. Maalinkii dambe markay soo fadhiistaan labada shilin unbuu u dhiibi, labada yani digaaga unbuu ka qaadani. Kana wuxuu isleeyahy lacagtaad ba adiga qaadanaysa, maxay kuu taraya hilib? Fa qaalat Ummu Jacfar baa waxay tidhi: quluu lidaalibi fadlina, ninkaanu maalin la arka le allaahuma acdinii min fadli Ummi Jacfar le, nin kale waxaad ku tidhaahdaan: amaa aknaaka cadaa'una, war waxaan ku siinaynayso kuma deeqin, soo maada dhergin, maalin la arkabo dee laba xaboo kibisa iyo xabad digaagahoo 10 shilin ay ku dhex jirtaanu ku siinaaye, soo maada dhergin. Fa qaala wuxuu yidhi: laa, maya, waxaad isiinaysaan waa wax ii taray maa, iguma filnabo. Wallaahi inamaa kuntum tucduunii, waxaad isiinayseen raqiifayni, laba xaboo kibisa iyo wadajaaja iyo xabad digaaga.
Fa kuntu waxaan ahaaday abiicu mid ka gato daalika lisaaxibii bidirhamayn, digaaggana saaxiibkay umbaan labada shilin ka siisanayey iyo xabadii yani iyo labadii xabo oo kibistahayd waxa igu filan maaha. Way yaabtay, yacni ninkii ay wax u qarisay, bal sida Ilaahay oga wareejiyey fiiri. Ya kana wax loo qariyey, waa digaag baa la siiyey, yani lacag baa loo dhexgeliyey. Ka kale xataa wax la siiyey ma ogo, wuu indho la'yahay. Digaagga xataa isagaa u sheegay, ma oge mogta. Marka bal fadliga Ilaahay fiiri. Markaase waxay tidhi sadaqa, waa runtiis bay tihi, ninkaas waxa aan siinayna waxba uma tarayo, haddaan u badina xataa wax u tari maayo. Wadaalika aaye maxayna waxba ugu tarin? Yadlubu daalika kaas ninkaa kale wixii qaatay, yadlubu min fadlillaahi, Ilaahay fadligiisuu dalbayay. Allahuma acdinii min fadlika, saasuu lahaa. Faacdaahu llahu, Ilaahay baa siiyey, min xaysu lam naqsid qinaahu, annagoo inaan dherjinno aan u qasdin baa Ilahay gacanta u geliy kii kale oo fadliga Ilaahay warsanay. Wa haadaa dalaba fadlana, kanna wuxuu fadliga annagiibuu dalbay. Faxaramahu llahu, Ilaahay baa ka hoojiyey, min xaysu aradnaa qinaahu, meeshii aan doonaynay inaan dherjinno. Waa kan kii kale un baa loo wareejiyey fadliga Ilaahay warsanay. Ya marxaban. Liyaclama alkhalqu, makhluuqu inay ogaadaan, ana almaqaadiira laa tuqaalib, maqaadiirta Ilaahay marna lagama qaalib noqon karo. Ay wa ana maa shaa Allahu, Ilaahay wuxuu doono kaana, wamaa lam yashaa lam yakun. Ilaahay wuxuu doonona wuxuun doonina maba ahaanayo, wuxuu Ilaahay doono unbaa soconay.
Uqiru waxaan qirayaa an laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin ila Allah, yacni allihii waaxidkaha mooyaane. Alwaajibu wujuuduhu, wujuudkiisu yacni ay waajibtay waay. Qaala bacduhum, culummada qaarkood waxay yidhaahdeen waxadu lcabdi, addoonka dheeftiisa iyo faa'iidadiisa uu ka helayo min laa ilaaha ila Allah, an yaclama inuu ogaado weeye annahu sha'niya laa mucdiya walaa maanica ilaa man habatat lahu luluhiya. Yacni qof wax bixin karaa ma jiro, qof yacni wax mancin karaa ma jiro ilaa man habatat lahu luluhiya. Walidaa sidaa darteed baa qiila waxaa la yidhi idaa qaala axadun hadduu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah daalabahu bixaqihaa, xaqeedaa laga doonaya. Yacni xaqeeduna waa maxay? Annahu yacni laa yunsabu anlaa yunsiba shay-an ilaa ilayh, yacni inuuna waxba nisbaynin weeye Ilaahay mooyaane, axad kale waa inuuna wax u nisbaynin. Yacni ay awoodda iyo tasarufka waxbixinta iyo wax mancinta Ilaahay unbaa iska leh, saas waa inuu qofku aamino waayo. Allihii alwaaxidu ee keligii ahaa, almunfarid, yacni munfaridka ahaa fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalih. Ilaahay daatadiisa keli buu ku yahay, sifaadkiisa keli buu ku yahay, afcaashiisa keli buu ku yahay, oo ficilkiisoo kale wax lama jiro. Markii xagga caqiidada laga hadlayo meeshii la dhihi jiray weeye alkumuumu sita, ka muttasilin fi daat, ka munfasilin fi daat, ka muttasilin fi yani fi sifaat, ka munfasilin fi sifaat, ka yani muttasilin fi lafcaal iyo ka munfasilin fi lafcaal. Kumuumtii yani la anfin jiray xagga caqiidada yani tii weeye. Marka Ilaahay waaxid weeye fii daatihi, daatadiisa waaxid buu ku yahay, oo axad daatadiisaoo kale leh ma jiro. Aayahay, axad daatadiisaoo kale leh ma jiro. Yacni sida daatadeennoo kalena daatadiisu murakabo ma aha min ajzaa'in kasiira, wax la iska korkoriyey ma aha. Waaxid fii daatihi waaye. Wa sifaatihi, Ilaahay sifaatkiisana waaxid buu ku yahayo, yacni sifadiisa wax la wadaagsada ma jiro, sifadiisa wax la wadaagsada ma jiro waay, ama axad sifadiisaoo kale le ma jiro waay. Afcaashiisa Ilaahay waaxid buu ku yahay, ficilkiisa waaxid buu ku yahay, asagaa wax dilo, asagaa wax nooleeyo, asagaa yacni wahaakada, asagaa wax irsaaqo. Laa shariika lahu, wax shariiga Ilaahay ooma sugnaanin, walaa nadiira, mahalna ma leh, walaa mushaabahata baynahu wa bayna gayrihi, asagiiyo kayrkii wax mushaabaha ah oo ka dhexaysa ma jiro, biwajhin min alwujuuh, meel Ilaahay looga egyahayba ma jiro. Ilaahay waa khaaliq, wixii ka soo harayna waa makhluuq, isma shabihi karaan, meelna isagama ekaan karaan way. Laysa ka milihi shay, wax asaga la mida ma jiro waay. Allihii alqahaar alladii laa mawjuuda ilaa wahuwa yani maqhuurun taxta qudratihi musakharun biqadaa'ihi. Qahaar weeye Ilaahay, macnaheedu waa maxay? Alladii macbuudkii weeye laa mawjuuda mawjuud kaa'inun uusa ahaanin ilaa wahuwa mawjuudkaas maqhuurun waa la qahray taxta qudratihi, Ilaahay qudradiisa hoosteeda unbuu ku jiraa, tasarufka Ilaahay buu ku jiraa.
Musakharun yacni waa la sakhiray oo biqadaa'ihi, Ilaahay qadihiisa yacni iyo xukunkiisuu u sakhiran yahayoo siduu Ilaahay doono unbuu ku soconaya. Caajizun weeye Ilaahay wixii ka soo haroo dhan, wixii mawjuudahoo dhan waa caajiz fii qabdatihi, Ilaahay awooddiisu ku jiraa way, asagu khiyaar ma leh, tasaruf ma leh wey. Aye, wa qiila waxaa la yidhi qahaar macnihiisu waxa weeye huwa aladii adalla aljabaabira, kuwa jabaabirada ahee kibray ee madaxadkaaday allihii dulleeye weeye, wa halakahum halaagay wey. Allihii alkariimu kariimka ahaa ee muxsinka ahaa, alladii idaa qadara cafaa, wa idaa wacada wafaa, wa idaa acdaa zaada calaa muntaha rajaa, walaa yubaalii kam acdaa walaa liman acطaa. Kaasaa la yidhaha kariim. Ilaahay waa kariim, waa muxsin, mutafadil weeye. Macnaheedu waa maxay? Alladii idaa qadara cafaa, asagoo awooda oo qofkan yani suu doona yeeli karo ayuu iska cafinayaa. Wa idaa wacada wafaa, hadduu yacni wax yaboohana waa oofinaya. In Allaha laa yukhlifu almiicaad, ballanka Ilaahay lagama baxo way. Ilaahay wuxuu yacni yabooho oo uu ballan qaado waa oofinayaa. Wa idaa acطaa, Ilaahay markuu axad wax siinayana zaada wuu ziyaadiyaa calaa muntaha rajaa, qofka rajadiisu intay ahayd ayuu Ilaahay u ziyaadinayaa iyo kasii badan wa. Walaa yubaali, Ilaahay uma aabayeelayo kam acطaa intuu bixinayo, walaa liman acdaa qofkuu siinayana u aabayeeli maayo. Yacnii qofkan yaa wax badan layska siinaya, qofka la siinayo ma qof yacni wanaagsanba oo baari ahaa, ma mid caasi ahaa, Ilaahay u aabayeeli maayo. Waa kariimo, wuu iska siinaya, kii caasiga ahaaba wax badan iska siinaya. Wa in ruficat xaajatun ilaa kayrihi, asaga kayrkii haddii xaajo loo kor yeelo oo loo sheegtana laa yardaa, Ilaahay ka raalli noqon maayo. Ilaahay wuxuu jecel yahay ku raalli noqonayaa xawaa'ijta iyo yacni wax kastoo dana aba in asaga loo soo kor yeelo wa ya mar kasta in la su'aasho oo wax la warsadu Ilaahay jecel yahay wa. Yacni khaaliqa iyo makhluuqa yacni farqiga u dhaxeeyo, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad wax warsan weydo wuu kuu cadhooni. Axad kale haddaad wax warsato, xaajadaada iyo danahaaga haddaad qof kale u sheegato, Ilaahay waa kuu cadhoonaya. Haddii aad wax warsan weydo, makhluuqana markaad wax weydiiso unbuu kuu cadhoonaya. Haddaad wax weydiin weydo weligaa wuu ku jeclaani, laakiin laba goor markaad wax weydiiso bas way ku nici marka dambe, xataa markaad soo baxda kuma jeclaanayo wejigaaga, su-aal unbuu ka yaabi inaad wax warsato ka yaabi, wahaakada. Walaa yudayicu, Ilaahay ma dayacayo oo man laada bihi, qofkii magan galo oo waltaja'a asaga magan galo, qofkii asaga magan galana ma dayacayo Ilaahay. Bal yuqniihi wuu deeqayaa can ilwasaa'ili washufacaa buu ka deeqaya. Wasiilo Ilaahay u baahin maayo ninkii asaga magan galo, meeluu usoo maro u baahin maayo, shufaca Ilaahay u baahin maayo. Qofkii asaga ku xidhnaado oo tala saarto oo magan galo oo dhibaatadii la soo gudboonaato Ilaahay ula cararo, qof kale Ilaahay u baahin maayo, wuu deeqayaa wey. Allihii alghafaar alkasiiri almakfira, dhaafitaankiisu ay badnaydoo licibaadihi addoomihiisa u dhaafay, wax badan buu Ilaahay dembiga dhaafaa wey. Qaala bacdu salaf, waxay yidhaahdeen culummadii salafkee wanaagsanaa mid ka mid ah waxaa laga wariyey inuu yidhi: man axabba ninkii jecel an yaksura maaluhu maalkiisu inuu bato, wa waladuhu awlaaddiisiiyo ilmihiisu inay bataan, wa yubaaraka lahu fii risqihi risqigiisa in loo barakeeyo ninkii doonayo, falyaqul ha yidhaahdo: astakfiru allah inahu kaana khafaaran fi lyawmi 70 mara. Maalinkiiba 70 goor ha yidhaahdo un: astakfiru llaha inahu kaana ghafaara. Astakfiru llah, Ilaahay baan ka qufraan dalbaya, dhaafid baan weydiisanayaa, innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday khafaaran mid dunuubta dhaafuu ahaaday. Maalinkii la arkaba 70 goor haddaad tidhaahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku barakayn, maalkaagii buu badin, awlaadaadii buu badin, risqigaagii buu Ilaahay kuu barakayn oo waxaad gacanta ku haysan Ilahay baa kuu barakaynaya. Wa ashhadu waxaan qirayaa anna sayidanaa sayidka anagii Muxammadan ahaa cabduhu Ilaahay addoonkiisii inuu yahay wa rasuuluh. Saasaan qirayaa buu yidhi, Ilaahay addoonkiisii inuu yahay wa rasuuluh. Qadama wuu hormariyey musanifku wasfa alcubuudiyati buu hormariyey. Wa ashhadu anna sayidana wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Marka addoonnimadii baa la hormariyey, cabduhu wa rasuuluh. Maxaa sidaa loo yeelayaa oo musanifku sidaa u yidhi khudbadiisa? Imtisaalan oo limaa fi lxadiisi saxiix, wuxuu yacni ku camalfalayaa oo raacayaa xadiidka saxiixa ah wixii ku sugnaaday oo ah Oo nabigu uu yidhi walaakin quuluu Cabdullaahi wa rasuuluh dhaha, yacni Cabdullah waa addoonkii Ilaahay dhaha, wa rasuuluhu sidaa ay dhaha, saasuu nabigu yidhi. Imaamu Bukhaari baa xadiidka warinayey, Imaamu Daaramina waa wariyey. Waliannahaa cubuudiyadu ashrafu awsaafihi, awsaafta nabiga midda ugu fadli badan waaye. Wa min hama halkaasuu lamaa khuyira markii la khiyaar geliyey bayna an yakuuna melikan rasuulan aw cabdan rasuulan ikhtaara an yakuuna cabdan rasuulan. Waxaa nabiga loo khiyaar geliyey nin boqor ah oo rasuula miyaan kaa dhignaa mise addoon rasuul ahaan kaa dhignaa? Markaasuu wuxuu doortay an yakuuna cabdan rasuula, addoon rasuul ahaan rabaa buy. Waa licilmihi, nebigu wuxuu og yahay bisharafi alcubuudiyati, addoonnimada sharafteeda waay. Sifo ka fadli badan oo addoon uu leeyahay uu ku sifooba ma jiro. Addoonnimo wax lagu tilmaamo oo uga wanaagsan maba jira waay. Ya warasuulu rasuul luqatan xagga luqada almursal waay, almursal yacni addoonnimadu yacni inay tahay wax sharaf badan oo awsaafta nebiga midda ugu sharaf badanna, yacni maqaamka wanaagsan oo dhan, meelaha wanaagsan oo dhan markii nabiga lagu sheegaya calayhi salaatu wasalaam addoonnimaa Ilaahay ku tilmaamay. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawla alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab. Ya yani marxaban marxaban, alxamdu lilah Ilaahay baa maaday aladii ay anzala calaa cabdihi alkitaab, waa waxyigaa soo degaya ee yani qiimaha badan addoonnimaa lagu tilmaamaya. Wa awxaa yani ilaa cabdihi maa awxaa, wuxuu Ilaahay u waxyooday addoonkiisa maa awxaa wuxuu u waxyooday. Ya marxaban. Wamaa anzalnaa calaa cabdina yowma alfurqaan yowma altaqa aljamcaan baa Ilaahay leeyahy. Addoonka annaga waxaan kusoo dejin, yacni maqaam wanaagsan oo idil markii la tilmaamayo addoonnimo unbaa lagu tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ashrafu alawsaaf yani waa addoonnimadaas, wax ka fadli badan ma jira waay. Warasuulu rasuul luqatan xagga luqada almursal baa la yidhaha qofka lasoo diray. Waistilaaxana xagga istilaaxa rasuul maxaa lagu yidhahdaa? Dakarun xorun min bani aadam uuxiya ilayhi bisharcin yacmalu bih wa umira bitabliiqihi, saasaa le rasuul. Waa dakar weeye, qof lab weeye, dumarku ma noqdaan rasuul ma noqdaan. Weli hadda ka hor lama sheegin naag rasuula lama sheegin. Waa ka marxaban. Marka waa inuu rag yahay wey, dakar weeye. Xorun haddana waa inuu yahayoo addoonna rasuul ma noqdo. Maxaa yeele qof la liidayo oo yacni oo la leeyahay oo milki ah rasuul lagama dhigaayo. Marxaban. Waa inuu xor yahay, min bani aadam weeye, min bani aadam uuxiya ilayhi bisharcin, sharci baa loo waxyooday yacmalu bihi uu ku camalfalo, wa umira bitabliiqihi. Markaasaa haddana waxaa la amray inuu ummadda gaarsiiyo wey. Wa huwa akhasu min annabiyi, rasuulku wuxuu ka khaasan yahay nabiga, id huwa ma'muurun bilcamali, ay nabiga waxaa la amray un bilcamali inuu ku camalfalo bimaa uuxiya ilayhi faqat. Asagu lama amrin gaarsiin oo yacni dadka gaarsiin lama odhanin. Ee nabi waxaa weeye sharci iyo yacni diin uu ku dhaqmo unbaa loo waxyoodo, waxaa la yidhi adiga ku camalfal. Rasuulkana waxaa la yidhi ku camalfal oo dadkana gaarsii. Fa kullu rasuulin nabiyin walaa cagsa, rasuul kulligii waa nabi dee. Haddee nin aan nabiba laga dhihinoo horta wax loo waxyoonin ma rasuul buu noqoni? Maye. Waayahay, walaa cagsa falaysa kullu nabiyin rasuul, nabi kulligii rasuul ma aha. Ay nabi nin wax loo waxyoodo ku camalfal la yidhi waaye rasuul ma noqonayo marka, maba ahaaba de. Wa xabiib yani waayahay, wa ashhadu waxaan qirayaa ana Muxamadan cabduhu warasuuluh wa xabiibuhu wa khaliiluh. Wa xabiibuhu xabiibkiisi uu jeclaa inuu yahay baan qirayaa, wa khaliiluh aladii axabahu allahu tacaala. Xabiib waxa weeye axadkii Ilaahay uu jeclaadee ka raalli noqday oo wajacalahu khaliilan haddana uu ka yeeshay, khaliil baa Ilaahay ka dhigtay. Ruwiya waxaa la wariyey annahu nabigu sacida almimbara, mimbarka ayuu maalin furay yowman maalin, mustabshiran farixan, isagoo aad u faraxsan oo wejigiisa uu iftiimayo. Faqaala wuxuu yidhi ina allaha qad ittakhadanii khaliilan kama ittakhada Ibraahiima khaliila. Ilaahay khaliil buu iga dhigtay sida Nebiyullaahi Ibraahim uu khaliil uga dhigtay. Fa ana xabiibullah, anigu xabiibki Ilaahay baan ahay, wa ana khaliilullah, khaliilki Ilaahay baan ahay. Xabiibnimo iyo khaliilnimo labaduba isku darsaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nebi Ibraahim waa kasii darajo wen yahay. Imaamu Xaakim baa xadiidkaa warinayay, wa saxaxa wuuna saxiix yeelay wey, wuu saxiix yeelay. Waayo xadiid kale waxaa ku sugnaa Imaamu Tirmidi uu warinayo, alaa wa ana xabiibullaahi walaa fakra, Anigu xabiibkii Ilaahay baan ahay, faanna ma aha. Waayahay, xadiid kale Tirmidi, Ibni Maajah ba ay warinayaan, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: walaakin saaxibukum khaliilullah. Saaxiibkiin isagaa isku jeedo, yani asxaabtii buu nabigu la hadlayaa, saaxiibkiin waa khaliilkii Ilaahay wey, Ilaahay baa Khaliil ka dhigtay waay. Wa maxabatullaahi lilcabdi, addoonka jeceelka uu jeclaanaya addoonkiisana, sanaa'uhu calayhi wa ridaahu canhu, inuu Ilaahay ammaano oo addoonkaa ka raalli noqdo waay. Aka marxaban. Marka qofkii Ilaahay jeclaado oo Ilaahay yacni macrifo u leh oo aada u yaqaano buu Ilaahayna ka raalli noqonaya. Marka makhluuqan yani acrafu nnaasi bihi, Ilaahay dadka waxaa ugu yaqaana nabiyuna Maxamed sala allahu calayhi wasalam, fa huwa axabuhum yani wa axaquhum biismi alxabiib, axadka loogu jecel yahay makhluuqan oo dhan, xabiibnimada magaceedana ugu owleysan oo ku xaqnimo badan waa Nebi Maxamed wey. Nin uga xaqnimo badan ma jira waay. Marxaban. Afdalu lmakhluuqiin, makhluuqiinta kii ugu fadli badnaa aha wey inuu yahay baan qiraya. Xabiibki Ilaahay weeye, wa khaliiluhu weeye, afdalu lmakhluuqiin wey, makhluuqa kan ugu fadli badan wey, min ahli samaawaati waalardiin, samaawaadkan toddobada ah ehelkooda ku dhex nool, toddobadan ardo waxa ku dhex nool ee makhluuqahi Ilaahay uu abuuray, culwi iyo sufliba markii laysu geeyo, Nabi Maxamed baa ugu fadli badan. Arfacihim wa ashrafihim fi dunya waalaakhira. Ay adduunyada asagaa ugu sharaf badan, asagaa ugu sarreeya, ugu darajo weyn, aakhirana waa saas oo kale, asagaa ugu mansilo weyn. Wayeliihi sayidunaa Ibraahim. Xagga fadliga markii laga hadlayo, Nebi Maxamed waxaa ku xigo Nebiyullaahi Ibraahim, uma sayidunaa Muusa baa ku xigo, uma sayidunaa Ciisa baa ku xigo, uma sayidunaa Nuux baa ku xigo. Waa ululcasmiga, shanta ululcasmiga la yidhahdeen rususha ugu fadli badan wey: Muxamedu, Ibraahiimu, Muusa kaliimuhu, fa Ciisaa, fa Nuuxun, hum ululcasmi faclami. Waa shanta ululcasmiga rususha ugu fadli badan waayo. Uma baqiyat rusul, rususha inteeda kalaa ku xigta xagga fadliga. Uma alambiyaa, ambiyada kalaa ku xigto hayru rusul, wahum mutafaadiluuna fii ma baynahum cinda Allahi tacaala. Ilaahay agtiisa waa ku kala fadli badan yihiin ambiyadu, laakiin nalooma sheegin, annaga nalooma caddaynin. Uma Jibriil baa ku xigo, malaa'igta markii la yidhaha ru'asada ugu fadli badan, Jibriil baa ku xigo, uma Mikaa'iil baa ku xigo, uma Israafiil baa ku xigo, uma Casraa'iil, uma baqiyatu ru'asaa'i malaa'ika, malaa'igta madaxdooda kuwa soo haray baa ku xiga. 10 bay ahaayeen ru'asadu, afartaasa ugu fadli badan, lixda kalaa kusoo xigto, ka Ridwaan iyo wamaalig iyo waxamalat alcarshi iyo walkaruubiyiin. Ridwaan oo yani jannada furaheedaha iyo khaazinu ljanna, Maalik oo khaazinu naar ah, xamalatulcarshi, xamalatu carshiga qolada la yidhahdo wey. Ko karuubiyiinta malaa'igta la yidhahdo karuubiyiin, wa hum ulxaafuuna bihi, kuwa carshiga ku wareegsan waay. Sumuu bidalika, karuubiyiin baa lagu magacaabay, liannahum waxay mar kasta ku jiraan duco ay Ilaahay baryayaan birafci maa nazala bilummati min alkuruubi, kurbada ummadda ku dhacayso in Ilaahay ka kor yeelo bay mar kasta Ilaahay baryayaan, gacmaha u taagayaan. Karuubiyiin baa la yidhaha. Uma sulaxaau haadihi alumma, ummaddan inteedii wan wanaagsanayd ee sulaxadayd baa ku xigta, kasaxaabati wataabiciina washuhadaa. Uma cawaamu lmalaa'ika, malaa'igta kuwa ru'asada markii laga reebo intooda kalaa ku xigo, wahum hayru ru'asaa'ihim wey. Wa afdalu sulaxaa, sulaxada waxaa u fadli badan dadka sulaxada ee ummaddan Abubakrin baa u fadli badan, uma Cumaru baa ku xigo, uma Cuthmaan, uma Caliy, uma sittatu lbaaquun, yacni lixda soo hartay min alcasharati almubashiriina biljanna. Uma ahlu qaswati Beder baa ku xigo, uma ahli qaswati Uxud baa ku xigo, qaswati Uxud ehelkeedii baa ku xigo, uma ahlu baycati Ridwaan baa ku xigo, uma baqiyatu saxaaba, asxaabta intoodii kale, uma taabicuun. Wa afdaluhum, taabiciinta waxaa u fadli badan Uwaysu lqarani ninka la yidhahdo wey, khayru taabiciina Uwaysu lqarani buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Taabiciinta waxaa u khayr badan ninka la yidhahdo Uwaysu lqarani. Aya marxaban. Lahu waalida ayuu nabigu ku tilmaamay, hooye ayuu leeyahay oo adduunyada waxaa u jooga hooyadii dhashay un keliya, aabihii ma nool, ilmo ma leh, xaas ma leh. Lahu waalida, hooyuu leeyahay, baari uu u yahay wey. Bihi barasun, baras baa ku dhacay oo jidhka dhan baa caddaaday, wuu ka bogsooday baraskii ilaa mawdica dirhamin, intii hal shilin la saaro bes unbaa ka cad. Haddii aad aragta ka ducaysa ayuu ku yidhi Sid Cumar nabiga calayhi salaatu wasalaam, ka ducaysuu ku yidhi. Uwaysulqarani, Uways binu Caamir Alqarani, axadunusaaki, kuwa yani cibaadada badnaa, alcubaadi almuqadamiina, dadkii cibaadada badnaa ee yani horreeyey buu ka mid ahaa.
Min saadaati taabiciina wey, asluhu min alyaman, Yaman buu ka soo jeeday. Yaskunu Kafaar iyo warimaala ayuu degi jiray. Wa adraka xayaata nabiyi buu haleelay sala allahu calayhi wasalam, walam yarahu, laakiin nabiga Muuse arkin, Muuse arkin waay. Marxaban. Oo dadka yani waktigii nabiga joogay oo aan arkin baa la yidhaha taabiciin wa taabici zamankii nabiga joogay baa la yidhahdaaba. Marxaban. Najaashi ninkii la dhihi jiray, Asxamo boqor Najaashi iyo Huwaysulqarani iyo saasaa la yidhahdaa wey, nimankaasaa ka mid ah. Fa wafada calaa Cumar bin Khadaab buu usoo wafdiyo, Madiine ugu yimid. Uma sakana alkuufa, Kuufuu markii dambe dhulka Ciraaq buu joogay. Wa shahida waqcata Safayn buu ka qayb galay maca Caliyin. Markii sida Cali iyo Mucaawiya isku dhaceen, ghaswadii Safayn buu ku jiray, dhinaca Cali buuna ka soo jeeday. Wa yurajixu lkasiiruuna, kuwa yani culummada badankoodu waxayba rajaxayaan annahu qutila fiiha, inuu yani waqcatu Safayn buuba ku dhintay Uwaysulqarani, halkaasuu ku dhintay oo maca Cali buu la dagaalamayay, saasay leeyihiin waay. Ay kadib buu dhintayna waa la yidhaahdaa way. Ay 37dii bay ahayd markay yani waqcadii Safayn ay dhacaysay. Uma atbaacu taabiciin baa ku xigo xagga fadliga, radia allahu canhum ay ajmaciin.
اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.